Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxa weeye barnaamij waxaan doonaynaa inaynu dadka si fiican u gaadhsiino waxyaaba ay runtii ay tabayeen oo iminka aan isleeyahay way dhammaanaysaa sida shicibka Somaliland uu rabay. Waxa weeye dhakhaatiir waxaa jirto fara badan oo ajnabi ah. Dhakhaatiirtaasi waxay isugu jiraan kuwo sharci leh iyo kuwo aan sharci lahayn. Kuwa sharciga lena waxay weliba kusii xun yihiin, sharcigooda wuu ka dhacay intooda badan. Laakiin waxaa jira 113 dhakhtar oo ajnabi ah oo ka howlgala Somaliland, say u dhan tahay gees ilaa gees. 113-kaasi qof qurahoo xafiiskan sharci ka haystaa ma jiro. Sidaas darteed qayladii dadweynuna way badatay, cabashadu aad bay u fara badatay, dadkan maxna looga qaban waayey? Waayo ninka ajnabiga ahi dee nin kuu turaya maaha, isagu yoomkiisuu shaqaysanayaa, hadduu ku qalana wuu ku qali, haddaan ku qalana weliba waxyaabaha aada meelaha qaarkood aada u xun waxaa ka mid ah dadka cusbitaallada leh heshiis bay la galaan inay siiyaan percentage wuxuu qalo, deetana wuxuu sameynaya qaliin aan loo baahnayn si uu percentage-ka uga helo masaariiftiisii, mushaharkiisina uu safe garoobo. Ayay had iyo goor waxay sameynayaan inay qaliin aan loo baahnayn sameeyaan, waana dhacday, in badan bay dhacday. Kolka haddaba maanta annagu runtii waxaa naga maqnaa oo aada iyo aad nooga dhib ahaa waxaasoo riboodha waanu haynay, laakiin fulinta ayaa aada noogu adkayd. Waayo hay'adaha fulinta dee amba waa booliiska amba waa immigrationka, dadka waxyaabaha caynkaas soo qabta, xataa kuwan maxkamadda geynay baa la iska sii daayey. Markaa nasiib wanaag maanta qayladii waxay gaadhay madaxweynihii bay gaadhay, qayladii shicibka madaxweynihi bay gaadhay, madaxweynihiina uu kasoo jawaabay. Madaxweynihii iyo wasiirkii oo amarka la siiyey waxaa go-aan lagu gaadhay in dhakhaatiirta 113-ka ajanabiga ah ee aan mid qori sharci NHBC ka haysan ambase mihnadlayaasha caafimaadka in dalka laga saaro. Haddaba marka kuwaa dalka laga saaro, qayladaa yeedhi doonto, cusbitaallo badan baa xidhmi doona oo ay ka shaqaynayeen. Waxa weliba sharcigu yahay halkan hadday noo soo doontaan iminka sharci siin mayno. Marka sharciga u baahnaa markii hore keenayeen bay inay sharcigana weydiiyaan, laakiin maanta sharci aan halkan ku siinayna ma jirto. Nin walba dalkiisiibuu ku noqonaya. Markaa ninkaas dalkiisii ku noqdo ayaad xaq u leedahay inaad soo codsato oo isagoon isagoo imin aad documentskiisa keento. Markaad waraaqihiisii shahaadadiisii keento, qofkanuna waa saxna waa la keeni karaa, kana lama kana aanu sixi weynena lama keeni. Waayo waxaanu la xidhiidhnaa jaamacadii wax ka bartay iyo meeluu ka soo shaqeeyo dhan baanu la xidhiidhnaa. Marka markaan horna inuu dhakhtar wanaagsan yahay waanu fasaxanaa, haddaanu dhakhtar wanaagsan ahayna ma fasaxayno. Had iyo goorna dhakhtarka wanaagsani gurigiisa ma dhaafo, sababto xaafadiisa u baahan. Laakiin waxa weeye dhakhtar soo shaqo tagoo doonaya inaga waayo aragnimo ay nagu qaata markay jaamacadda ka soo baxaan oo dadkeenuna ay qiimo yar kusoo ijaartaan ayaa kow inaga siiyey. Marka waxaan leeyahay taasi waa qodobkaasoo dhakhtar aan sharciyeysanayn oo dambe oo ajnabi Somaliland ka shaqeyn maya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa kaloo iyana soo raaca, waxaa jirta meel aan iyadu sharciyeysnayn, goob caafimaad amba cusbitaal ha noqoto amba clinic ha noqoto caafimaad oo aan iyadu sharciyeysnayn, oo haddana nin ajnabi oo aan sharciyeysnayn joogo, iyana waa mashkilad kale ay leedahay. Marka taana iyadana waxa weeye qof kastoo reer Somaliland oo meherad caafimaad leh waxaan u sheegaynaa haddii aanu isagu is-sharciyeyn inaanu cid kalena keeni karin. Waa in horta meeshiis marka hore sharci noqotaa, dabeetana markaasuu cid keeni karaa. Waxa markaa hawshaasi runtii aada u xil saaran oo culayska weyn la saaro madaxweynaha iyo wasiirka oo saareen waa hay-adda socdaalka immigrationka, waayo waa halkay meesha ka soo galaan. Halkaa ay ka soo galaan haddii ay hagaagto meel walba way hagaagaysa. Halkaana waxay ku xidhan tahay oo iminkaba ay durba fuleen hawliintii u horreeyey. Waxaanu ku nidhi ciddii annagu aanu nahno waa dhakhtar caadi ah oo wax kala garanaya uun soo daaye. Durba iminka wada shaqaynta way noo bilowday. Dhakhaatiirta haddaba kala qaybsan, dhakhtar waa dhakhtar ajnabi oo takhasus ah, dhakhtarna waa dhakhtar caadi oo ajnabi ah. Dhakhtarka ajnabiga ee caadiga waa ka mamnuuc inuu dalka soo galaa, sababtoo innagaa dhakhaatiir fara badan oo caadiyo GP wada haysana. Marka kuweyna xaggaynu geynna haddaynu dhakhtarkii yaree clinic fadhiisan lahaa amba outpatient fadhiisan lahaa ibna ajnabi noqo, inna kuweyna sanad walba soo baxaya xaggee bay tegayaan? Marka kaa uma baahan isaga, dalkana waa ka mamnuuc, looma ogola. Dhakhtarka specialistka ah ee ugu yaraan 5 sano haysta specialitigaasi waxaa loo ogolyahay isagana inuu ka shaqeeyo cusbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha.
Ee aanu fadhiisan outpatient in dhakhtar oo Somaliland fadhiisan karayeen. Looma ogolaysan inuu fadhiisto meel cliniga, cisbitaal aan A grade ahayn looma ogola, ama jaamacad inuu wax ka dhigo. Intaa hadalkaa waxaan runtii u sii aada ugu sii marinayaa dadka hunguri ka haya inay caafimaadka ka howlgalaan, waayo maanta sidaynu ognahayba labada ganacsi ee caalamka ayn Somaliland ugu camirani waa caafimaad iyo waxbarasho. Ama jaamacad yar iskuul buu furanayaa, amba ciyaarad yar buu meel ka furanaya, dabeetana inuu ka macaashaan buu doonaya. Micnihii ujeeddadiisu waa lacag hel wey marka la furanayo. Xataa tayadii lama eegaya, ardayga soo baxaya waa tayadee, cusbitaalkaaga dhakhtarkiisu waa qiimahee, waxaa midna lama eegayo. Nin walba wuxuu eegaya lacag buu eegaya. Markaasaynu taa maanta isaga qabanay, ila maalinba meel baynu maraynaa. Dowladda waxaa mashkiladeeda tahay iyadoon sharcigii la samayn bay ayay institutionskii wada bilaabmeen. Markaa institutionkii waa la daba socdaa iminka, maalinba meel baa la gaadhayaa, maalinba halkaa aynu soo gaadhnun baynu inagu sharcigeeda iyo hawsheeda fulinayna. Marka maanta sharciga caafimaadka ee NHPC, hay'addan commissionka caafimaad ku shaqeeya, waxa weeye dalka inay ka ilaaliyaan wax allayaalo wixii ku keenaya caafimaad xumo, shaqadii caafimaadka aan si fiican u qabanaynin, amba dadka iyagoon caafimaad garanaynin odhanaya waanu nahay, amba dadka dawooyinka khaladka ah iyo waxa dadka siinaya iyagoon dhakhtar soo qorin dawooyinka siinaya, amba farmasiyada meesha xun ka furo. Waxaad arkaysaa farmasiya sandaqada oo insulin taallo, insulintii macaanku ay taallo, talaajad mooye meel kale ma ooli karto, isna waa sandaqad, talaajadna ma leh, qoraxdana way kululeynaysa. Kaasaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa laba farmasiyo, saddex farmasiyo albaabadooda isku dhegan yihiin oo kan ka baxo, kan ka galbaxo gal baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa farmasi qof isaga imanayo o dawadii heblaayay siyoo siinaya. Waxaasoo dhimo waxyaabaha iminka aanu doonina haddii Ilaahay inagu guuleeyo inaynu inta sanadka 2019kaasi inay waxaasoo dhan laga baxo oo ay tubta caafimaadku noqoto tubta caalamka u eg oo socon karta ay noqoto, maadaama maanta aan meel dambe loo cararaanin jirin. Waayo markii hore kanu anagu diidnaa, amba wasiir buu ku carari jiray, amba suldaan buu ku carari jiray. Markaasaa suldaankii oo cararaya imanaya, annaga maxaa dhakhtarkayga loo yeeraya, kaayagaa loo jeeda, waxaasaa ayaa halkan ka dhici jirtay. Maanta mar hadday wasiirkii iyo madaxweynihuun marayso oo amarku halkaa ka soo baxay, dee ciddii noo timaada waxay orda madaxweyne u tag, annagu maxaad naga doonaysaa, halkaasaa amar ka soo baxay. Waayo waxa weeye maanta markaa sharcigan iyo xeerkan shaqadani tu dib noqosho leh iyo tu cid loogu habranaya midnaba maaha. Marka waxaanu ku dadaalna haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaanu ku shaqeyno nidaamka ummadda kale ee noo iman jirta xidhiidhka aanu lahayn, ee salaadiintu ka mid tahay, ee siyaasiyiintu ka mid tahay, ee asxaabtu ka mid tahay. Waxaanu iyagana la socodsiinaynaa hawshii la isugu imanaya way dhammaatay. Waxaa nagula dadaashaan ciddaa jeceshiin inay sharciga hoggaansanaato. Oo ninka jecel marka cusbitaal hebel leeyahay inaan la xidho jecelow, cusbitaalka weydiiyo xataa sharci ma haysataa mise ma haystid. Hadduu sharci haystana waa sax weeye, markaa haddaanu haysana sharciga qaado horta marka hore dheh intaan cid kale u imanin. Marka maanta waxaan fariintaan u marinaya waxa weeye ummadda reer Somaliland inaynu dhan uga soo wada jeedno caafimaadkeenna, ummaddeenna. Nin walo oo caafimaad ka cabanaya ama ninba meel buu ka cabanaya. Iminka saaka su'aalaha la weydiiyey, nin waliba halkii bugtay buu xiga weydiiyey. Haddaba halkaa bugtay sida loo daweynaya waxa weeye inagoo dhan uga soo wada jeedsana ayuun baynu arrintaa ku daweynaynaa, oo aynu iska qabanno wixii xun, wax wanaagsan aynu raacno, oo aynu ka guurro waa hebel iyo waa hebel iyo hebel aynu ka guurro. Waayo caafimaadku waa meesha ugu khatarsan. Annagu iminka halkaa aanu fadhino waxaa ku yaalla gidaaradaa ku yaalla waa boodhar weye. Boodharkaa markaa ninka maanta yimaada ee doonaya in loo sharciyo meeshiisa, saddexdaa gidaar boodhar gidaar ku yaalla mid ahaanunbuu noqonayaa. Dabeetana waxa oranaya waxaa akhrista meesha ku yaalla. Ninka haddii 20kiisaa qodob ee halkaa ku yaalla ay sax u noqdaan, wax allayaalo wuxuu ciduu soo kaxaysta uma baahna, isagoo is xukum wuu akhriyaya, maxaa kaa maqan halkaasuu akhriyaya. Maaha meel recommendation iyo laysugu yimaado maaha. Waayo waxaanu badbaadinaa waa naf bini'aadmi. Nafta bini'aadmiguna ciyaar ma gasho, iyo hebel baan aqaano igu yidhi caynkan ma gasho. Waxa weeye markaa in laga taxadiro oo sidaasaan u ilaalinaynaa. Nin dhakhtaraa la keenaya imika naloo keenayaa, ninkaa shahaadiisa baanu qaadanaa, deetana halkuu ka baxay baanu u dareennay, markaaba la xidhiidhana jaamacaddu ka baxay baanu weydiinaa, ninkaasi ka warrama. Jaamacadda way ka soo warramaysaa. Qaar noqday forgery noqday oo jaamacaddii laga waayay magacana sita, waanu hello, waanu erin. Marka jaamacaddaasaa la weydiinayaa, jaamacaddaasaa soo warramaysa. Waxaa kaloo la weydiinaya meeshu ka shaqeeyey, ilan qof aan shaqaynin noo iman maayo jaamacadda hoos uga baxay, waa dadka ajnabiga markaan ka hadlayo. Meeshuu ka shaqeynaya loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay good standing baa la yidhaha, amba akhlaaqda wanaagsan. Ninkaasi markuu meesha ka shaqeynaya xaaladu sidee baa ahayd? Ma nin patients iyo dadka la wanaagsan oo la shaqeeyo mise nin xun baa? Waxaasoo dhan waa la soo qoraya. Waxaasoo dhan marka noo soo qora annaga Ayaanu qofkaa sharciyeyna. Kan informationkaa weyno waxba ma sharciyeyno, aanu warkaa ka weyno meelihuu ka yimid. Meelo badan way jirtaa dhibaata jirto oo soo jawaabisteedu adag tahay haddana, laakiin dee kulle meel walba waxun baa laga soo jawaaba. Dariiqo badan oo marra qaar baanu DHL-ka u diraa, marba sidii ay ku suuro gelayso ayaanu ula hadalnaa. Marka waxaan leeyahay, haddii Alla ilaa wixii maanta ka dambeeya inaan dhakhtar aan soo marin NHBC oo aanay sharciyeynin minlayaasha caafimaadku inaanu dalka soo gelinin. Ka jooga ee aan sharcaysnayna waa la saaraya, halkan sharci looguma samaynayo. Waa inuu baxaa gurigiisii ku noqdaa, dabeetana ciddii mustacajile doonaysaa ay halkaa uga soo yeedhataa mar labaad, oo aanu markaa labaad noo keenay documentski, isagoo imanba documentka la keenaya, waraaqiisa la keenaya, shahaadiisa marka loo keeno. Haddii marka anagu saxno u yeedhaan odhanaa immigrationkina warqad fasaxaan u siinana. Haddii aanu aragnay inaanu wanaagsanayn, ninkaasi iska bedelo, cid kala doonaan lena. Waayo annagu isagaan kan Somalilandkee lacagtu ka lumaysan waa u danaynaynaa, qofka xanuunsanaya Somaliland labadaba waa wada danaynayna. Waayo nin dhakhtar aan aqoon lahayn inuu lacagtiisa iskaga khasaariyo ma rabno, markuu lacagtiisa ku bixiyo isla dadkeennii laayana ma rabno, labadiiba isu wada maraya. Marka waxaan leeyahay maanta haddii la idhaa programku waa kaa, idinkuna waxay weydiinaysaan, welcome.
Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta inay dadku ay aada uga cawdaan dawooyinka waddanka soo gala. Arrintaas sidee ayaad u xakamaysaa dawooyinka waddanka soo gala? Su-aasha labaad aan doonaya ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaad sheegtay in 113 ajnabi oo dhakhaatiir oo ogolaashiyo ay waddanka ka shaqeeyaan aan idinka haysanin ay waddanka ka shaqeeyaan ay hadda joogaan. Dhacdooyinkii idinka soo maray ee xafiiska idinku soo maray ee dadka dhibaatooyinkii ka soo gaaray iyagana maxaad nooga
Horta qodobka koowaad waxa weeye taa dawada heer dhan baa qaabilsan oo xafiiskaygan oo kale ah oo leh heerda quality controlka. Marka taa iyadaynu u dhaafana haddii la dawada iyo wixii la xidhiidha. Tan kale ayay noqotay intaasoo dhakhtar way joogtaa runtii. Haddaba dhibaatooyinku markay ka dhacaan, way dhacaan, dhibaatooyin baa dhaca, dad baa dhinta. Dadkaa dhinta innagu haddaynu reer Somaliland nahay amba ummadda islaamka badankoodu tahay, waxaynu isku qancinaa saacaddiisi baa dhammaatay. Samir ma lihin qofka meydka ah in loo yardaayo shaybaadhada iyo dhakhtarku ah baadho oo la idhaha muxuu u dhintay. Samirkaana ma lihin, waa naga aasa. Annaga waa naloo keenay kiis baa naloo keenay, kiiska annagoo gacanta ku hayna ayaa waxa heshiiyey qoladii kiiska laga galay iyo ciddii gashay baa heshiisay. Annaga baa kelidii cidlays soo taagnay, annagaa noqonay mudduci dabeeto. Mudducina ma noqon karraa annagu. Iminkaad kaa aad weydiisay waxaa la marayaa markaad iminka for example waxaa ka soo qado cusbitaalka Hargeysaba ka soo qabo, cusbitaalka weyne guud, qof baa ku dhintay, adigoo walaalkaa uu yahay baa ayaa waxaa dareensantay in qofkaasi aanu dhintin haddii waxaa loo qaban lahaa. Oxygen laan buu dhin soo qoraa baa lagu yidhi, oxygentii baa la siin waaya baa lagu yidhi, waana laguu sheegay. Waxaad tegaysaa xeer ilaalinta, xeer ilaalintaad ka soo dacweynaysaa, xeer ilaalinta annaga noo imanaysa. Xeer ilaalintaan markay noo timaado dhakhaatiir baan u saarana, dhakhaatiirta waa soo baaraysa. Hadduu kiiskaas ku caddaadana markaa halkaasaa dembiga ka gelaya, haddii kalena uu dar Ilaah u dhintayna saasay noqonaysaa. Laakiin ma sugi karaan mujtamaca reer Somaliland, ma sugi karaan inta qofkaa meydkaa la baadhaya? Ma sugi karaan mise ma sugi karaan? Maba sugi karaanba. Inaga aasa. Ninuu dhakhtar wato oo wax yar u baahnaa, xidid yaroo la faro u baahnaa ayaa hawlkaa laga qabtay, dabeetana wuu dhintay. Wuu ogay isaguna hawshaa laga qabtay. Intuu anaga nala hadlayay baa eheladii tidhi alla aasa meydka. Markaa taas dhibaatooyin ka yimaada haddaynu inagu sugi karro waynu wada len.
Waayahay, Doctor Axmed Xaashi, guddoomiye, runtii 113 dhakhtar wax fudud maaha marka la eego Somaliland gudaheeda. Dad baanay gacanta ku hayaan, qaar u qalan, qaar ay daweynayaan, qaar howlo u socdaan. Laba arrimoodna markaa idinka idin hortaala: 113-kan ciddii lagu bedeli lahaa hadday baahiyo caafimaad yimaadaan ma haysaan? Muddo intee leegna waad siiseen iminka inay ku baxaan oo intay joogayaan? Ma iminka dhaqaajinayaan mise waqti baad siiseen ay ku baxaan ku diyaar garoobaan?
Maya, runtii laba waa laba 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 waxaan laba laba labada amar aanu bixinay, midna waqti buu leeyahay, midna waqti go-an ma leh. Mid waqti buu leeyahay oo 3 4 34 dhakhtar oo liisanka haysta oo uu ka dhacay oo jooga dal ka shaqeeya, 7 cisho gudahood hadday ku cusboonaysan waayaan way baxayaan. Kuwaasi waqtigaasay leeyihiin. Kuwan kale 113-ka ah waxa weeye immigrationka ayaa la xidhiidhaya, meeshay ka shaqeeyaan iyo meeshay joogaan isagaa la xidhiidhaya, waa la wadayaa, saasay u baxayaan. Ka markaa qof gacanta ku haya waa dhici kartaa, dee ma nihin qofkeena dila ma lihin, in la siiyo waqti uu qofkaa kaga bogto way dhici kartaa. Laakiin inuu sii shaqeeyo muddo ilaa bil gudaheed meelahaas wax ka badan ma sii shaqayn karo.
Bil gudaheedna patient kasta waa lagaga bogan karaa. Marka waxaan ogon lahaa iyaga kuwa inaanu bil gudaheed siino inay ku dhammaadaan, laakiin maaha in bil kabacdi la bilaabo maaha, waa inay bil gudaheed ku dhammaadaan. Waayo mid patient aya, mid aan waxba hayn, mid clinic iska fadhiya, mid kamara baashi x-ray iska fadhiya, way fara badan yihiin. Marka saasaan anagu qudhayaduba qof nimanka intuu qof qalay isagoo dul taagan bax la odhanaya, dee ma jirto taasi. Laakiin waxa weeye waxaan saasaan ula xidhiidhanaa bishaa 30-ka maalmood gudahooda maalinba intay bixi kartaa la saaraya.
Qaarkood qalliin aan halkan lagu samayn karin bay qaarkood gacanta ku hayaan, qaar baa laga yaabaa in iyagu cilmigaa takhasus u leeyihiin, inay keli ku yihiin. Cid bedeli karta ma haysaan idinku dhakhaatiirta inta la register gareeyo?
Hadda kelmaddii marka hore aan kuri waxa weeye horta dhakhaatiirta ma kuwa waa kuwa private-ka iyo kuwa public kala yihiin. Kuwa public ah waxa weeye waa cusbitaalkeena weyn baa ka kow ah iyo cusbitaallada kale riijimada ku yaalla. Dhakhaatiirna way joogtaa, ajnabiguna wuu ku yaryahay, se kuma aha cusbitaallada private-ka uu ku yahay. Marka waa cid sii wadi karta howlahooda way jiraan horta cusbitaallada dowladda. Cusbitaallada private-ka qaar baa qof kalena aanu dhakhtar ahaynba, iyaguna ay ka wada shaqeeyaan oo albaabka u xidhmaya, wax jira weeye. Qofka aanu doonayna inaanu ilaalinana, dalka kusii ilaalinana, waa qofka specialistka, takhasus gaara qofka lahun weeye. Haddaba qofka takhasus gaarka ah hadduu gacanta markaa wax takhasuskiisii uu ku hayo, waa ninka kule bil gudaheed ayuu ku baxaya. Waayo ninka maanta wadnahoo kale laga qalaa, dee bil gudaheed uu ku bogsanaya, bishaa gudaheedana keerkii iyo wixii oo dhan waa la siinaya. Marka qofkaasi waa kaanu leenahay bisha gudaheeda. Haddaanu doonaya inaanu nahno maanta wada saara, dee waxay noqon lahayd inuu intaasoo qof wa beeshani ay dhibaato ku timaado, taasina waa taanu ilaalina weeye. Marka cusbitaalku wuxuu samayn karaa dadka private-ka ee howlaha leh intay kuwan bisha gudaheeda sii joogaan bay contact garayn karaan kuwo kale oo dibadda oona waraaqin iyo documentina soo dira si aanu gaab ugu dhicin hadday doonaan. Kolley mid waliba cid kale oo xidho wuu garanaya. Marka kuwaas waraaqooda soo dirayaan, kuwaasaa wixii saxaan u hagaajinaynaa. Hadday rabaanna kuwana ku bedelaan, hadday rabaanna kuwana markay baxaan ay soo noqdaan dib ugu soo codsadaan.
Tan xagee ka timid dayacadda intaa la eg, in muddada intaa la eg inay bilaa sharci ku joogaan waddanka? Xagee ka timid arrinkaas?
Arrinkaasi wuxuu ka yimid wada shaqayn la'aanta idiin sheegay immigrationka iyo xafiiska iyagan amba wasaaradda caafimaadka guud ahaan isma baanaan garanaynba. Waabaanu in badan wada sheer runtii, waxay anagu policy aanu fiisaha ku bixinaanu haysanaa, dee dabeetana policygoodii kama joojin karno.
Dabagal meel ayay markaas.
Mayada dabagalkoodana meeshoodii runtii bishan gudaheeda waxa dhacay horta meelaha ugu fara badnaa sanadkan 2017 kayna dhaafay, 18 kayna dhaafay. Taliyaha ciidanku aad intiisa badnaa immigrationku maqnaa, xanuun iyo waxbuu ku maqnaa. Kaasna waa xilligay ugu fara badnaan wixii soo geliyay, xilligay ugu fara badnaan waxa 2018 ka isagoo maqnaa bay ahayd. Laakiin awooddan kale ee wasiirka iyo madaxweynahana maanaan haynin, oo dee inagu immigrationka amar ma siin karno. Marka imika saasa ku dhacday, laakiin imika hawshii way wada taabatay dadka meel walba gaadhay, way taabatay, way fiday. Deetana sidee wax looga qabtaabaa yimid, sidii wax looga qabtayna saasay noqotay.